Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada khiyaarta, kusoo dhawaada kanaalka Educsom oo aan kasoo gaabiyey Educsom. Waxaan kasoo gaabiyey educ, waxaan kasoo gaabinay education, somna waa Somali. Marka Educsom waa education for Somali waaye, oo Somali ah. Marka saa daraadeed Educsom kanaalka waxay leedahay Educsom, websitekiisana waxaa leedahay educsom.com. Casharkeena maanta wuxuu ahaan doonaa algebra oo aan sii wadi doono. Casharkan marka waa casharkii lixaad ee ku saabsanaa musalsalka ah inaad algebra master ku noqotid. Way noo imaan doonaan xisaabaadka adag, way sii soconaynaa. Meel wax laga bilaabay leedahay waan soo bilownay, maalinba xiisad baan qaadanaynaa. Xiisaddan waa xiisaddii lixaad. Ayaantii hore homework aan isi siinay oo sidaan u ekaa, isagii baan ka shaqeynaa. Marka hore waxaan nidhi laba polynomial ah baan sheegnay. Polynomial qofkii raba inuu fahmo micnihiisa casharkii kan ka horreeya ku laabto. Waxaan leenahay sidan: x minus 5 times x plus 5. Saas ay shaqeynaa labadan polynomialka oo la isku dhufanayo. Sidaan soo barana waxay ahayd termigan ayaa wuxuu ku dhacayaa labadan term, kan wuxuu ku dhacayaa labadan term, laakiinse step by step mid walba waa inaad sidiis u samaysaa. X wuxuu ku dhacayaa marka ugu horeysa parentheseskan dhexdiisa termiga ugu horeeya. Waxay noqonaysaa x lagu dhuftay x, waxaa loo qoraa x oo laba kor saaran tahay waaye. Sababta anaa idiin sheegi doonaa. X haddii haddana lagu dhufto shan muxuu noqonayaa? X iyo shan haddii la isku dhufto waxa weeye waa 5 x y ama shan x y. Laakiin mid in la ilaawo ma aha. Markaan x ku dhufanay x waxay noo noqotay x oo laba la dul saaray. X lagu dhuftay five na waa x five, laakiin plustan ha ilaawin inaan soo waataan soo qaadan jirnay. Plustan waa x ka markaan dhamaynay oo tan intaad u boodin plustan waa inaad qorataa, muhiim way. Plus kadibna shan x shan ku dhufo five x. Okay, termigan wuu naga dhamaaday. Kan waa qaadnay, labadaba ku dhufanay. Hadda maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman kan oo lagu dhuftay labadan. Okay, kalarka noo bedelaya siga kala fiican qaadanay, saasaan leenahay, saasaan leenahay. Okay, kan wuxuu ku dhacayaa x kan, markaas wuxuu noqonayaa five lagu dhuftay x. Laakiin five kan saan soo baranay maxaa hortiisa yaalla? Minus. Minuska marka inaan soo qaadano x ka hortiisa maxaa yaalla? Waxba ma yaalaan. Saa daraaddeed waxaa laga wadaa x ka plus haystaa. Five lagu dhuftay x waa five x, minuskana waa wadanaa, minus five x y. Haddana five kani weli waxaa noo dhiman haddana kana ku dhufana soo ma? Five lagu dhuftay five waa 25. Kan plus haystaa, kana minus haystaa, minusta xoog badan. Waxay noqonaysaa marka minus 25. Waxba marka halkaan arkaynaa marka x laba la dul saaray keligiisa meeshan ka wax kaloo x laba dul saaranta miyaa jira? May. Sidaa daraaddeed isaga sidiisa usoo guurinaynaa marka x laba la dul saaray. Five x iyo five x labadan waa isku mid, laakiin maxaa jira? Kana waxaa haystaa sign negative ah, kana plus haystaa. Laba sign oo kala duwan micnaheedu waxa waaye plus baa haysatay, minus baa heshay. Labadaba x bay wataan, kana plus buu haystaa, kana minus haystaa. Waa adoo lagu yidhi shan laga jaray shan maxaa heli lahayd? Zero. Waayo kan plus haystaa, kana minus haystaa, kadibna zero. Kan hadda waa sidoo kale, kan iyo kan way soconayaan, meesha waa wada baxaya. Marka maxaa soo haray? Minus 25. Jawaabta waa taasa. Casharkeena shalay marka aan qaadanay jawaabta idinka sugaya waatana. Haddaa kasoo shaqayseen waa okay, haddii kalena dib ugu laabta, si fiican u fiiriya. Caawa marka casharkeen aan ka shaqeyno waa kana. Waxaan ka rabaa marka hal polynomial meesha noogu jira, saa ujeedaan. Kan laftiisa polynomial, laakiinse hortiisa waxaa yaalla sign. Casharkan xoogaa casharada hore uu ka adkaan doonaa, laakiin waxaan isku dayaa inta awoodeyda inaan bal ila fahantaan insha Allah. Bismillah. Horta meeshan waxaa ku qoran minus six x laga jaray shan, okay, equal 4 7x minus 8 lagu daray 3, soo ma? Saan samayn jirnay. Marka waa inaan mar walba raacnaa qaacidada ah. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabanaa kow. Parenthesis gudihiisa ma fududayn karnaa? Ma fududayn karno, sababtoo ah lixdan x ay wadataa, shantan x maba haystaba. Saa daraaddeed meeshaan gudaheeda lama fududayn karo. Kanna waa sidoo kale, toddoba x ay haystaa, laakiin sideed x ma haysato. Saa daraaddeed ayadan lama fududayn karo. Lakin halka midaan samayn karna maxay tahay? Parenthesiska hortiisa wax yaalla ayaan ku garaacaynaa gudaha wax ku jiro o dhan. Kan hadda hortiisa maxaa yaalla? Wow, tira ma taalee. Maxaan samaynaa? Laakiinse sign ayaa yaalla minus ah, wax dhibaataa ma leh. Waxaan samaynaynaa minuskan ayaa waxaa lagu garaacayaa tiro kasta signka ay wadato. Marka hore horta aan tiro kasta signkeeda aan u sheegno. Lixdu horteeda maxaa yaalla? Alele, meesha waxa ma yaallaan. That means waxaa ku qarsoon inta plus five-ka muxuu haystaa? Minus. Okay, waxaan sameynaa marka minuskan waxaad ku dhufataa plustan, waxay noqonaysaa minus, waayo minus iyo plus minus aa raaya. Okay, meesha marka lixdan ayaa soo haraysa, lix x ayadan sidan usoo qaadayna. Minuska haddana sinkana ku dhufana asagana. Minuska waa in inta lagu dhuftaa, kan lagu dhufta, labada minus sida bes waxaa isku dhacay signka bes. Minus lagu dhuftay plus minus, minus lagu dhuftay minusna waa plus five. Squareka uu naga tegay hadda. Very good. Equal kan laakiin hortii sign ma yaalla, xaraf aa yaallaba. Saacadaan ku dhufa karnaa, soo maha? Four ku dhufo toddobo waa maxay? Four toddoba haddii lagu dhufto, okay, waxa weeyaan 28. Haye, x y. Haddii four lagu dhufto eightna waa maxay? 32, soo maaha? Laakiin signkan uu haystaa sideed, ogow. Saa daraadeed waana qornaa minus 32 plus three banaanka noo taallay oo tan ah. Okay, very good. Waa sii wadaynaa. Marka waxaan sameynaa, isku daynaa inaan fududeyno liajli waxaa jira caawa waxaan baranaa waxa leedaha balancing. Haddaad haysato miisaan, fiiriya, dadkiina hore wax soo beegbeegi jira yaqaana bahashan. Miisaan baan leenahay, halkan waxbuu ku wataa baaldiyara, xaggana waxaan leenahay baaldiyar ku wataa. Okay, miisaankan marka haddii inta la saaro 2 kiilo, intana la saaro 2 kiilo, that means balancegu isla ekaanaya, soo ma? Mid labadooda oo hoos u jilaacaya ma jiro. Laakiinse haddaan samayno sidan, saa dheh, kanna sidoo kale dhahayna, halkan waxaan saarnay 3 kilo, xaggan waxaan saarnay kaba soo qaad 4 kilo. Maxaa dhacaya marka? Kanaa soo dheeraanaya, soo maaha? Oo inta imaanaya sidaan noqonaysaa. Marka kan xoogga badan baa hoos aadaya, soo maha? Kan xoogga badan aa hoos imaanaya, saasa helina kiila ah, soo ma? Marka si haddii loo fiiriyo balansigana ma jiro, mid baa badan. Marka laga hadlayo algebra, waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa in dhankan iyo dhankan isleegyihiin. Dhex bartamaheena halkan miisaanka hayana waxaa noogu jira equalka kan waay. Marka waxaan uga jeedaa dhankan iyo dhankan waxaan isku daynaa isku miisaan inay noqdaan. Markay isku miisaan noqdaan, markaas ayaan xisaabta dhihi karnaa waa ka shaqeyn. Waxaan ula jeedo haddaan samaynayna. Marka ila fiiriya. Okay, haddaan isla arkaynaa. Marka halkan marka waxaa ku jira, waxaan isku dayeynaa inaan tiro kasta oo x haysata inaan dhankan usoo rarno, tiro kastoo aan haysan xna dhankan in loo raro. Waxaan ula jeedaa hadda five kan oo kale inuu dhankaas aado. Kan x waa haystaa, soo ma? Inuu dhankan soo aado. Xuduudkeenina waa kana, halkaasaan waardiyeynayna. Kan asaga x ma haysto, waxaan ugu talagalnay inuu dhanka bidixda yaallo. Kan dhexda ma kan keliya dhanka bidix keenayna. Marka okay, ila fiiriya. Marka Marka la raraayo waxaa muhiima inaan ku fakarno. Ma xasuustaan plus maxaa ku ahaa inversekeeda ama bilcagsigeeda? Waa minus. Ku dhufo bilcagsigeeda wuxuu ahaa u qaybi. U qaybi bilcagsigeeda waxa waaye ku dhufo. Minus bilcagsigeeda waa plus. Arrintaas waa arrin muhiim ah inaad maskaxda ku haysaan. Hadda marka waxaan rabaa shantan inaan xagga u raro. Waa inaan fiiriyaa signka hadda ay haysato waa maxay? Plus. Plus maxaa bilcagsi ku ahaa? Minus. Halkan waxaan leenahay -5, xaggan waxaan leenahay -5. Labadan waa isgoynayaan. Marka laba cagsi waa shan adoo haysta shan lagaa qaatay. Hadda marka si fiican u qoraynaa. Haddana halkan maxaa noogu haray? Minus 6x oo u dhiganta 28x laga jaray 32 lagu daray saddex laga jaray shan. Intaan fududayn karnaa? Intaan fududayn karnaa? Haa, maxaan fududayn weyn? 32 negative waxaa laga wadaa 32 shilin baa lagu lahaa, saddex baa iska bixisa. Meeqaa lagu leeyahay meeshan? Waxaa lagu leeyahay welita haddii la fiiriyo 29 kugu dhiman oo minus ah. Okay, si fiican haddana u qoraynaa. Minus 6x inta ii taalay, xuduudkii waa kaa, 28-daas x ma taaban. Okay, labadan dhexdooda waxaa iga soo baxday minus 29. Okay, minus 5. 29 adigoo minus ku jira ah oo lagugu leeyahay, haddana shanka lagugu sii yeeshay. Ya minus kasta annaga waxaan hadda kadib u naqaanaa wax lagu leeyahay. 29 adoo lagugu leeyahay, shan lagugu sii yeeshay, minus 34 ku jirtaa weli. Marka halkan waa minus 34, soo ma? Waa sii wadaynaa marka, si qurux badan u sii qoraynaa. Inta maxaa igu dhibnaa? 6x. Halkan waxa waye 28x ay igu qornayd. Xaggan waxaa igu harsan minus 34, soo ma? Okay, very good. Maxaa marka meesha noo dhiman? Kaasoo in xagga loo rara ma ahayn. Hortiisa maxaa yaalla? 28x hortiisa maxaa yaalla? Xaggaa noo soo fiiriya, plusaa yaalla. Haddii inta hortiisa plus taallo, waa noo calaameyn karaa. Halkan plusaa noo taala, maadaama waxba oolin badanaa waa iska plus. Okay, meesha plusaa taalla aqaan arkaysaan. Iska tirtirna marka si aad ila arkaan. Cashirka waan ku dheereeyaa. Plus. Okay, marka maadaama 28 ku plus haysto, plus maxaa bilcagsi ku ahaa? Minus. Halkan waxaan leenahay minus 28x, xaggan waxaan leenahay minus 28x. Labadan waa isgoosteenba, bilcagsi isku haayeen. Aan inta kasii wadno. Halkan marka waxay noo noqotay minus 6x laga jaray minus 28x, sooma? Halkaana maxay noqonaysaa marka? Minus 34, sooma? Labadan marka haddaan hadda kala jarno, qalinkaan bedelanayna, qalinkan guduudka waxaa laga yaabaa inayna jeclayn. Okay, 28x waxa weye macnaheeda anigoo lix x minus ku ah oo lagu leeyahay, haddana waxaan deyn kala qaatay minus 28x kala ah. Marka wuxuu way sii saa'idahay, soomaan? Maxay noqonaya marka? Minus 34x oo la mid ah minus 34. Okay, cajiib. Halkaa marka saanaan dhahay wax yar saan boos u helno. Fiiri marka, minus 34x wuxuu la mid yahay minus 34, soomaan? Halkan gudahooda maxaa ku jira marka? Ku dhufo waay. Ku dhufo maxaa bilcagsi ku ahaa? Ku dhufo maxaa ku ahaa? Inverse times waxaa ku ahaa divide. Marka meeshan waa in loo qaybiyaa 34, minus 34 inta u qaybi, intana waxaan u qaybineynaa minus 34. Okay, minus iyo minus haddii laisku dhufto ama laisu qaybiyo waxaa ah plus ay noqota. Halkaan idinkugu qoray ayadana hor in laga yaqaana muhiim ah. Minus lagu dhuftay minus waa plus, minus lagu dhuftay plus waa minus, minus lagu dhuftay ama sugya ama plus lagu dhuftay minus ayadana waa minus, plus lagu dhuftay plusna Waa plus. Okay, hadda minus iyo minus maxaa nooga soo baxay halkaas? Waa plus way. Saa daraadeed 34 loo qeybiyey 34 waa hal keliya soo haray, soma? Minus iyo minus waa plus, 34 soddon u qeybi ayadana waa hal. That means x times one waa iska x. X one wax ma bedelo, oo lamida one. Okay, waxaan u malaa meel dheer aan idinka soo kaxeeyey. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen ilaa intaas. Haddii wax su-aala ay qabtaan, waa isoo weydiin kartaan. Emailka waa haysataan. Emailkayga waxa weeyaan waxaad igu soo weydiineysaan kana idinkugu qorayaa. Wixii su-aala ah waxaa igu soo diri kartaa cabdirasaaq22@gmail. Okay, calaa xaal waa fahanay, soo maahan? Casharkan marka hadda aan siiyey xogaa daadihin uu u baahan yahay. Marka hore inaad parenthesiska iska ilaalisaan, badana aad waxaa isaga ilaalinaysaan waxa la yiraahdo signka. Ya signka soo raac, soo raac, soo raac, at the end jawaab saxa keenaysaa, insha Allah. Kan waa casharkii aan shalay u qaadanay. Hadda intaana ka bixin baan rabaa inaan idin siiyo casharka berito laga soo shaqeyn doono. Okay, saasaan leenahay. Marka tomorrow waxaan ka rabaa marka inaad kasoo shaqaysaan casharkan. Waa homework way, homework. Okay, homework for tomorrow. Okay, waxaan ka rabaa 2x plus 5 minus 6 equals 5 x plus 7 inaad soo saartaan exact value x waa istalin ka rabaa. What is the value of x? Casharkan ayaa laidinka rabaa inaad soo heshaan value-ga uu x leeyahay idinkoo isticmaalaya qaacidada hadda aan isticmaalno. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.